Anaaba yaabayba.
Dee meesha Soomaali weyn bayba noqotayba, fadaray noqotay.
War ma Wakaa habeenkii mooryaantanna way baxaan, xagga way jiraan, Xamar waa dhex mushaaxayaan, kuwana xaggan, macnaha waa laba xaafadood furan. War ma garat?
Aad iyo aad.
Weliba isweheshadaanba si caadi ah.
Ma kuwani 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 waa lala xisaabtami doonaa.
Marka eeg, Damul Jadiid wey Waxaan day waa shabakad wey, waa koox qowlaystayaal ah oo ilaa Xamar iyo isku xidhan weeyaan, iyo meeshaan waxbana uma dhexeeyaan. Iyaguna nidaamkoodu magaalada ay mooryaanta ka yihiin Hargeysa ma dhaafi karaan. Kuwa ay garabsanayaan ee tababaray ee soo saaray ee waxa weeyaan ee meesha keensadayna dee waa taqaanaa, mooryaanta Xasan Gurgurta uu hogaamiye weeye, Xamar meel uma dhaafi karaan. Waa intaa dadku inay fahmaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa kula qabaa fikirka, aragtidaa waan kula qabaa.
Fikir xajka maba Xamar ka tagtaanba walaalayaalow, kaba guud
Arrintaa waan kula qabaa.
Haa, keligiin idinka oo ah dhulaa Xamar la aadaan malihidine oo dhulkiin waa intaan waxa weye gaashaamiya daroore taga halkaa xilal u doonto oo booska dirta matala socod xumaa laydin cadaabi.
Fikirkaa waan kula qabaa. Fikirkaa waan kula qabaa. Tan waan dhaafinaynaa laakiinse.
Ya.
War tan waan la xisaabtamaynaa. Xisaab adag baa soo socota, Landheere.
Haa.
Xisaab adag baa soo socota.
Iyagii aan ku rafaadsanba wixii soo moogi, iyagii aan ku rafaadsanba hadda si alliyaala si ay u maareeyaan.
Aad iyo aad. Way garan laayihiin dee, haa.
Ya.
Waar way garan laayihiin, annaguna uma naxaynaan ku dhahay, macaarad baaba kusoo wadnaa waniyo.
Dhegayso, gebigo nimankan waa niman waalan moogta. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Macaarad baan kusoo wadnaa adag.
Eeg, Gabay Xoog iyo Liibaan Alcadaale iyo Baabulaa iyo waxaa weeye Xisigaab iyo ummadda ay hogaaminayaan iyo dowladda ay ku lug leeyihiin, adigu maxaad ka rajaynaysaa? Waa dowlad cabtooy weeye.
Waa baaba. Haa, waa dowlad baabaday.
Aqoon iyo cilmi laguma waday, calaqa baa lagu wadaa, calaq. Wuxuu yidhi odaygii Sheekh Haashim Gorugar xajka la hadlayey, magaco kani hadduu Calafta dhama waa isceliyaa, intaad soo cabteen baad absow haddana nagu carowday.
Haa. Muxuu yidhi?
Ya.
Waa dowlad maaha, waa bahalba.
War ma garat.
Nimankan waa lala xisaabtamayaa.
Qof kasta oo u codeeyey waa ku carraabeen.
Hay. Nin kasto nin kasta oo maanta hawshan ku jiraayay waa lala xisaabtami doonaa.
Aa marka Naadir mooryaan lama arko, lalamana xisaabtamo. Dadkan aad arkaysid markay meesha ku adkaato waa iska kala yaacayaan, ma garan. Mid tahriiba.
Ma iyagaa kala tegi doonaan ka wadaadee, iyagaa kala tegi doonaa markaan mucaaradnimada saxda tusno.
Haa, iyagaa yaacaya. Haa.
Iyagaa tegi doona.
Waniga waxaan ku weydiiyey ninkii Faysal Cali Waraaba ahaa muddo lama arage.
Faysal waa loo qayilo, waa la dhaafiyey dalka.
Ya.
Waa ninkaa dalka waa la dhaafiyey, waa loo qaylay.
Oo waddankaba uu ka baxay miya?
Haa.
Oo walaalow aara aree buseediye la ahay ma Baydhabuu fadhiya? Baydhabuu aaday.
Haa, ninkaa waa loo qaylay.
Ya.
Waa ninkaa waa loo qaylay.
Ninka keliya Garxajisa ee Somalilandnimadu ka goonayd bay ah, isagaa ciro ka fiicnaan lahaa.
Ma ninkaa waa loo qaylay. Ninkaa waa loo qaylay.
Aba waala hadduu raba meesha.
Ninkaa waa loo qaylay. Ninkaa waa loo qaylay.
Eeg, Liibaan Alcadaala waa taqaanay soo maha?
Anu de Liiban Cadaala waxaan aqaanaa isagoo waxaan garanayaa aanan hadlinba, oo iska miskiin. Anu dee Baaltoog buu ila joogay sooma, waan aqaanaa.
Dhegeyso.
Sheekh Warsamaa la idhahdaa, si fiican baan u aqaanaa.
Eeg, 7 sannadood, 7 sannadood oo xidhiidh ah waa intuu hadda Muuse Biixi xilka hayay, wuxuu reerkaa ku bilaabay cay iyo xaqdarro iyo xaqiraad iyo bahdil iyo caburin. Uu gabdhaha xitaa hadalka inuu siiyo uga dhaartay. Markuu qolamaa tahay, waana qolamaa tahay ninkii soo saaray wey, qolamaa tahay, War maxaad haysaa? Iidkaa ku gaadhsiisana gabadh Subeera walaanahay naadeg. Yaa laga bartay isaga? Haye, caawana Garxajka rasuul buu u yahayba, macnaha waxa weeye.
Haa, caawa rasuul buu u yahay, haa, laakiinse laakiinse
Xitaa Yurub kumuu soo noqonin.
Waan soo wadnaa rag qabiiladooda rasuul u noqon doonaniyo.
Xaafadda ina mooguu ku mirqaamahaya iyo masalaha ya.
Waxaan soo wadnaa rag reerahooga u noqon doonaan ku dhahay rasuul, oo xisbiyada wata oo mucaarada oo madaxweyne raba, walaal. Okay.
Haddaabay ilmaadeer ku wareegtaa, laba nimoo ilmaadeer aha u kala. Anugu ma yahay marka nin Daarooda baan ahay. Subeera walla waabtiyaday sifada hoose ah, macnaha saa qodhada waabtiyaday. Hay, shalay markii ay ishayeen Hartiga, ama haddaad rajo ka leedihiin Somaliland Khaatumay iyo Somaliland ay ahay, ma kadib baa dhalashadiina la sameeyey? Kuwa halka hoos kusoo qoray Garxajis, hoos kusoo qoray laba nimo ilmaadeer aha u kala raa, warkiinu been weeyey. Wixii idinka dhex yaalla magaalada Hargeysa ka qaata. Waxaa weeyaan meelihii aad ka timaadeen waa taqaanaa. Hargeysa ma aha Cadaadley iyo waxaa weeyaan maaragtay meelihii aad ka timaadeen. Dadka usoo dhaafa guryahooda. Dowladnimo waxba kama taqaanaan, waxba waxaa dad ku darsataanna ma haysataan. Aqoon iyo waxbarasho waxa weeye maaragtay wax lagu maamuli karana malihidin. Karti iyo hal adayg aad waxa weeyaan maaragtay laydinkula shaqeeyana malihidin. Usoo dhaafa dadka guryahooda. Ma maanyarkayna moogaan ahay baa Hargeysa kaga dhex shaqayn karaysaan? No, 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 noocaa lama shaqayn karayo. Saas ma shaqayso walaalo. Maba ahaba haddaa maanyar meel ka noqonaysaan. No, xaafadda yartaa sidii reerka shaydaanka halka badarkaa ku darsaday aad Hargeysa ku darsateen, ina Mooga maayar ha ka noqdo. Faduul wali maxaaba bare ku geeya faduul. Sabab uu khayriyada iyo heegada iyo waxa weeye iyo tincadda iyo xiraa awr iyo dhammaanba dee magaalada inteeda kale uu uga hadli karaa ma jirto. Ha yimaado gurigiisa yarta, ama ina Mooga ula baxa, ama waxa weeye xadi kaban ah ku tunta, ama waxa weeyaan kuta xun iyo harkeeda Allah isbadaa leeyihi. Hasow waa taqaanaan meesha yarteed seexataan, halkaa imaada. Wax xeer ah umaydaan dhigan xaafadda, waxna kumaydaan darsanin. Maantana hanaankaad wadaan waa halkii ayd weyde. Maantana I know aniga inaan og wax badan ogahay, wax badan baan anigu ogahay. Niman iska cuqdadaysan oo iska cadhaysan oo mooriyaanta urursanayo oo kuwoodii baraha bulshada wiilashii reer Subeer Awal ee inay xilka hayaan bisi hiidka u gaarsiiyey. Caawa hadday wax ku samayn karaysaan waa wada qawrici lahayn. Waan ogahay, waan ogahay anigu. I know, waan ogahay anigu. Cadow yar oo tamar laabaa tihiin, dadkaa kale kama xigtaan. Nimankaasi soo dhaaf, gurigooda soo dhaaf, ha hoosaasinina. Waa inaan arkaa. Waxaan idiin qabanayaa 14 cisho. Guryihiina waa ku iman kartaan 14 cisho. Sida Oromadu marka ay tahariirayso ay jidka Boosaaso kusii socoto, idinka oo waddada isku xidha Burco iyo Berbera ducihiina dacalka haysto, waddada garab raacaya, waa in la iibkii soo dubo, waa inaad arko. Ma jirto sababaad xaafado dad edabdarro ugu joogi kartaan ile dowladnimo meesha kama haysaan. Waa inaad ka soo baxdaan, soo tagtaan.
Sida caadiga ah. Sawir baad dad kula jirtaan wari ah. Dadka intaadan sawirka la gelin baa lala shaqeeyaa oo wax lagu darsadaa, geesinimo lagu darsadaa, oo walaaltinimo lagu darsadaa, oo ciidan lagu darsadaa, oo dhaqaalo lagu darsadaa, oo dhismo lagu darsadaa, oo niyadsamaan lagu darsadaa. Shalay toole, yesterday bay ahayd. Hadda halkaa waxaa kusoo qoraysaa dad ilmaadeer ama dushaayo. No, waxba kama jiraan walaale. Yesterday bay ahayd. Isimadaadii wiilashooda inay soo saaraan oo saad iyo calaf iyo ciidanba si u garab istaagaan Somaliland aad doonaysa inaad hogaamiso laga rabay, midi halkaa intaysaa soo tubeen ay waxa weeye yidhaahdeen annagu waxaa la sheegaya arrimahaas iyo kaas iyo shaqo kuma lihi. Harti iyo annagu walaalaanahay, mid baan nahay. Arrimihii sababay bay ahayd in ninka dhalinyarta ah xoogaa hadduu xitaa xabadda ku yar caasisa ama dagaalka inuu iska yidhahda ilin Garxajskii waxay noqdeen Baytulqudus inay joogaan camale xaramkii, in qofka ayadka dha Garxajis baan ahay, Habar Yoonis baan ka ahay, kulaha Garxajis baan ahay kalaha. Hay ciidankii Somaliland oo dhan baa Garxajis noqday. Waxaa hadda maxaabiis oo dhan Garxajisay isku wada dhiibeen. Ma laba dowladood baa la abuuray marka? Ma laba dal baa jira? Ma laba Somaliland baa jira? Ma laba qabiil baa jiro oo Garxajis kale cusub baa imaaday? Sawir kale cusub miyaa imaaday? Kasoo baxa wareer meeshaas kaga imaaday. Waxba kama wadaan, waxbana kama shaqaynayaan, waxbana kama socdaan. Cirana nin wax u bilaaban yihiin maba aha. Arabow, waxaan soo dhex dhigay walaalayaal waddadii isku xidhaysay Balligubadle iyo Hargeysa. Hay ciidamada sidaan horeba u ballan qaaday mushaarka waxaa looga dhigayaa $500. Hay xisaab baa ka horeysa dee. Horta ma shaqaynaysaa? Inaad horta shaqaynaysaa ka horeysa. Ma fahansan tahay horta ciidanka Afrikaanka ah ee dowlad ictiraafsan la ictiraafsan yahay aysan jirin? Jabuuti adu ka dowladsan tahay? Ma Etoobiya Kenyaad ka lacag badan tahay? Ma ciidanka yarka ah ee halkaa Xasan Sheekh Maxamuud uu $100 kaan igu shaqaynayna askar middaa ka baxo dhaad ka lacag dhaqaala badan tahay? Qofku markuusan waxaa mustaqbal iyo rajo iyo erag kusoo noqonaya dan kalen maxaa lagu gartaa? Ama qofku markuu tuug yahay ama qofku markuun daacad ahayn maxaa lagu gartaa? Ma taqaannaa? Wuxuu ku odaystaaba waxaan caqliga geli karin. Isagii oo kursigii fadhiyana danka male kusii adkaada. Ma jiro askari Afrikaan ah oo layska odhan karo mushaarkiisa ma bersentiga sida wax loo biiriyuusan aqoonin, layska odhan karo dhaqaaluhu qaadanaya dhaqaala iska daa xitaa afar meelood waa la yaqaanaa bersentiga kordha, bersentiga kordha waa la yaqaanaa. Laakiin iska daa tusaale askari nidaamka xitaa dawliga aan ogolayn, nidaamka dawliga ah iyo xisaabaha dowladaha adduunka maba ogolaba in one day. Taa maxay la mid tahay? Nidaamka dawligu qaabkuna ogolayn ma taqaanaa? Wuxuunan u ogolayn waxaa weeyaan arrimo fara badan. Kow ay ka mid tahay qofku inuu aamini karo. Tusaale, askari 20 sano nin soo ahaa, caawa madaxweynihii baa dee markuu yidhahda mishaarka ku shaqayn jirtay misuu ahaa 200, 200 baan kugu darayaa. Haye, nacayb baad ku abuurtay noloshiisa, askarinimadiisuu qoomamaynaya, waddankii u nacaya, iyo hadda ka dambeynaa dhac buu taagnaanayaa. In lagu soo shaqaystay buu u arkaya, wax ka maqnaayeen macnaha wax la siin karay oo suurta saas u arkaya. Adoo isaga danle Muuse Biixi iyo reere iyo u socda haddaad iska dhahaysid misaa qaadanaysa intaa laba jibaar baan kaaga dhigay, baan uga dhigaya. Sidoo kale waxaa aan loo ogolayn, wax ma akridaan miya? Waxaan loo ogolayn qaabka diblomaasiyadda la yidhaahdo. Adduunka o dhan waa wada ciidan, wiilal baa wada shaqeeya, deriskaaga ka bilaabantaa. Adduunka ma dagaal kuma jirta marka maa ku xumaanaysa adduunka? Kambaniyada caalamka ma taqaanaa?
Ruulkooda koowaad waxaa ah mushaharka ay ku shaqeeyaan inaan la isku sheegin, oo macnuhu ay tahay kambanigaasi inuu xuquuqda ilaalinayo, macnaha waxa weeye kambaniyada kale iyo arrimaha kale ku wareegsan. Lama ogola marka, anshaxana kuma jirto. Haddaad doonaysaa lacagta u badisid, xilka muddaad haysataa, iska daba keen keen, laakiin iskaga oleysatid. War horta iisoo qoral maad reeyaana been ka sheegin. Imisay ahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, lacagtii yidhi waan kordhinaya. Macnaha ugu yaraan waxaan u malaynaya intuu qofku qaadanayay in ku dhadhow oo kale bay ahayd. Soo qora, soo qora, anaa idin tusaya meesha faarka ku jiray. Waaye 500 buu yidhi waan idinka dhigay.